Isagoo heesta qaaday. Waxay sheegeen caruuskii dhinaca ku haystay inay ka soo kacdayoo iyadoo iyana heestoona ku suugay suugay ku suugi waayey ku suugay. Arooska dhexdiisi baa laysku qabsaday. Qolyaha taariikhda sii naxnaxya waxay dhahdaan labadiiba halkii ee naftu kaga baxda ku dhinteen.
Yaa ku dhiiriday ama duruufibo ku kaliftay inuu sheegto baaritaankaaga ku ogaatay Cabdisayid?
Horta dee wax lama qori jirinoo taariikhda Soomaalida hada jeer qofkii wax ugu horreeyey sida loo cabiri karaa daraasad bay u baahan tahay, laakiin bulshada dhexdeeda waxaa ka caana Soomaalida ninkii la odhan jiray Cilmi Ismaaciil Liibaan, waa Cilmi Boodhari. Ninkaasaa bulshada Soomaalida dhexdeeda ku caana. Waxaa jira qolo kale oo ka caan iyaguna xagga jacaylka caan ku ahaa, gabadha la odhan jiray Mulliya iyo ninka la odhan jiray Xuseen. Reer Seelac bay ahaayeen. Qarnigii 16aad yaa la tilmaamay inay taariikhdaasi ahayd. Aad bay isu jeclaayeen labadaa qof sida la sheego. Xuseen wuxuu ahaa naakuude, nin doon wada oo darawalka ah. Dabadeetana isagoo safar ku maqan oo magaalada Bombay la yidhaahdo ee Hindiya safraa loo doonan jiray, haa, ayaa inantii lasoo doontay. Dabadeedna inantii waxay jeclaysatay inuu ka soo gaadho Xuseen arrintaa. Waraaqday markaa u dirta. Waraaqday waxay ku tiri: reer Suur iyo reer Saaxilba yimi ee doonyaha Bombay ma bir baa ku jaban? Yani qolyo kala yimaadee. Fariintii wuu fahmay, isna wuu soo jawaabay, wuxuu amba waa jeclaa inaan soo jid maro ee jiilaashinkii baa jidka igu xayiray, dabayshii ka dhacaysay badda. Haa, adigu ninkii wuu yimi. Doontii markuu soo xidhay ayaa loo sheegay habeennimadii, waxa la layrka halkaa ka baxaya waa arooskii gaafkii Mulliya. Xaggaa iyo xaggaa toona mu eegine, arooskiibuu soo abaaray. Dabeetana kaninka marka soo galay buu soo heestay Sayla cidi: muliyay saasay hay saasay, muliyay saasay hay saasay, muliyay saasay hay isagoo heesta qaaday. Waxay sheegeen caruuskii dhinaca ku haystay inay ka soo kacdayoo iyadoo iyana heestoona ku suugay suugay ku suugi waayey ku suugay. Arooska dhexdiisi baa laysku qabsaday. Qolyaha taariikhda sii naxnaxya waxay dhahdaan labadiiba halkii ee naftu kaga baxda ku dhinteen. Waa sheeko caanahoo Muliye iyo Xuseen. Qolyahan riwaayadaha iyo heesaha iyo gabayada iyo wax badan baa laga sameeyey. Qoladaas waxaa la odhan karaa qolada Leyla iyo Qayskii Carabta oo kale Soomaalida halkoodii ugu jirta weeye. Laakiin waxaan odhan karaa ninka ugu caansan isagu tilmaamay waa Cilmi Boodhari. Qolyaha taariikhda safaalle waxay leeyihin 1908dii buu dhashay Cilmi. Yaraantiisi miyuu ku dhashay, laakiin wuxuu ku barbaaray markii dambe usoo diga rogtay magaalada Berbera. 1931kii baa Cilmi la helaya, jacaylku helaya. Subax salaad hore isaga oo badda u dabaal tegay ayuu soo noqonaya. Meel furinla ah ayuu Cilmi ka shaqayn jiray. Markuu soo noqday wuxuu ugu imanayaa inantii markii dambe uu jeclaaday Hodan oo taagan. Hodan waxay leeyihin 1923kii meelahaasay dhalatay, markaa inan yar bay ahayd. Hodan waxay ku imanaysaa subax wanaagsan, kamuu jawaabina, wuxuu odhanayaa maxaa doonaysa? Dabeetana arrintii muraadka Ilahay iyo waxbaa lasu sheeganayaa. Waxay leeyihin markay ka dhaqaaqday ilaa intay libdhaysay Cilmi aragtidiisu kamay jeesan Hodan. Uu ku maqnaa Cilmi. Maalintaasaa la helayaa. 10 sannadood baa u bilaabmaya oo jacayl ah. 1941kii meelahaasuu geeriyooday Cilmi sida la sheegayo. Cilmi laba mashkaladood baa helay. Kow, inanta reerkooda nolosha uu ku jiray iyo ta Cilmi oo kala duwanaa. Inantu reer ladan ee ka dhalatay xilligaa fooqda ku jiray. Cilmiyo nin iska danyarahoo ninkaa furanka ka shaqaysanaya ayuu ahaa. Mashkiladda kale heshay waxa weye bulshadii Cilmi xilligaa la noolaa ee Soomaaliyeed oo fahmi la'ayd gabadh baa jeclaa. Inanta qoyskooda waxay u haysteen nin yaroo dib jiro meelaha inantooda ka dacaayadeeyo oo uga gabgabiyo oo waxaa u haysteen. Reerkii Cilmigu ka dhashayna dee way la yaabanaayeen, inan baan u dhimanayaa oo dee dhaqankii waqtigaa jiray suuragal may ahayn. Bulshadii kale iska daaya, xataa labadii saaxiibada ahaa ee ugu dhowaa Cilmi, in la odhan jiray Tabaase iyo Muuse, ayaa dee war Cilmi waxaagani dee macquul maaha. Dama gabaygiisii ugu horreeyey waa markuu tirinayo leeya: caashaqa haween waa horaa caadil soo rogaye, sayidkii arshiga fuulay iyo caliba soo gaariye, waxa caynba cayn looga dhigay hays cajabiyeene, Soomaalida caada xuna iguma caydeen. Markuu gabayga ah tirinayo oo ima canaateen sida mucuud ka iibsaday, gabay noocaasuu tirinaya.
Cilmi markaa mashkiladaasaa heshay, dabeetana jacaylkaasu la baaxadegay. Akhirkana gabadha waa tii ninkii kala guursaday Shabeelle. Dee Cilmi ninkaasaa la odhan karaa wax dabadda ula soo baxay oo jacaylkiisii iftiimiyey. Cilmi baa ugu horreeyay baa la odhan karaa.
Waxaa cad markaa in muujintii jacaylka uu Cilmi soo bandhigtay, dabcan inaana cidina ku garabsiinin, qaybihii bulshada kala duwanaa, Allahu naxariiste, ee waktigaa ku xeernaana aanay garowshiiyo Ha joogiya xataa fahmin waxaana u jeedaa wuxuu yahay.
Siinin.
Marka tijaabada soo lama odhan karo matalan dareenkiisii baa hayn waayey, laakiin xilli bulshada wax laga dhex sheegan karo oo u bisil Lama joogine, duruuftaa meel la maraabi waaye.
May jirin. Wuu hayn kari waayey oo xataa intaasoo hablood baa dee la yidhi loo keeno, waa kii yidhi de anigu hodan u baan gooni u ahay. Marka dareenkiisi baa hayn waayey saad sheegtay, laakiin xilligaa dhaqanka jiray ma saamaxaynin inuu nin afka soo mariyo inan baan jeclahay oo aan u waxyeeloobaya. May suuragal may ahay.
Waatay marka halkaa la joogo waxaa la ogaanayaa su-aal baa yar adag, malaha dad badan isweydiin karaan. Arrinkan wuu ka su-aalo badan yahay xaaji gabayadii kale iyo hawlihii kale. Marka maxaad adigu ku qayaxilay ama waa maxay jacayl ama muxuu noqonayaa jacayl?
Horta jacayl bulshada caalamku in badan bay wax qoraal ka sameeyaan oo weli waxaad moodaa inaan isla meel dhigin. Laakiin inagu xagga islaamka dee Ilaahay baa inooga warramay, aayaadka qur-aanka baa lagu sheegay. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay wajacala baynakum mawadatan waraxma. Aayad qur-aan buu ku leeyahay waxaanu dhexdeena yeelay kalgacal iyo naxariis Ilaahay leeyahay. Yani marka waxaa laga hadlayaa qoyska lamaana ah in dhexdooda kalgacal iyo naxariis la dhigay. Laakiin bal waynu u iman doonaa marka qoyska jacaylka, waynu iman doonaa ka qoyska kastoo Soomaali isugu dhinacyada iska taageen baynu bal eegaynaa. Waxaanu ka dhiganaa jacaylka saddex nooc oo mid dhaba, mid dhuuniya iyo mid dhalanteeda. Dhuuni markaynu leenahay waa jacayl hunguri. Horta ereyga laftiisa aan isdul taagne ee ereyga jacayl laftiisa laga culus yahay marka af Soomaaliga la eegayo. Jacayl waxaa ka culus kalgacal. Berigii hore ereygaasaa la isticmaali jiray kalgacal. Waxaa jira jacayl, waxaa jira kalgacal, waxaa jira hilow, waxaa jira jamasho, waxaa jira boholyow. Ereyadan oo dhami rabitaanay tilmaamayaan, laakiin way kala duwan yihiin. Marka berigii hore kalgacal baa la adeegsan jiray. Aad baa heestii dhaga roob noqon weydi. Kalgacaylku waa qani, caashaqa ka qaran weyn, qiimiya wanaag badan, labada isla qaadana qalbigooda kama qo. Dee dhalinyaro imikana af kale suuqdii bay adeegsadaanbo. Jacaylka imika waa la dhaafo. Inamaduna inanta ay ka helaan waxay yidhahdaan wallahi inantaa lagama haysan karayo, malaa naftu sheegaya. Inantuna waxay tidhahdaa inankay ka hesho inankaa geb baan ku ahay. Jacaylkii af suuqda imika la adeegsadaa waa la dhaafayba. Aan usoo noqonay saddexdaa nooc jacaylka dhuuniga ahi waa jacayl hunguriyo. Qofku qofka wuxuu ku raacay xoolo, mustaqbal iyo xeeldheeri meeshii ma taalo. Qofkanaa ladan, dabeetana inuu xoolaha ka ag dhowaado ayuu u gelaya. Ama qofkani dabaduu ka yimiyo, qofkan wuxuu iska jecel yahay Yurub iyo America, dabeetana qofkan da'diisa iyo quruxdiisa iyo reer waxaa uma jeedee, mar hadduu dabadda ka yimi iska caashaqsan yahay. Jacaylada noocaasi waa jacayl hunguriyo, maha jacayl xeeldheeri iyo mustaqbal ku jiro. Jacayl waa jacayl dhalanteelaho, waa ka ardayda iyo carruurnimada iyo waxaa la yahayo jacayl sii ridan. Ama qofku waxaanu meelaanu awoodba karin buu waxaan maalin arkaya jireer jaakaya nin le waxaan jeclaaday reer Kenya ee le Clinton, madaxweyne hore Maraykanka, inantiisaan jeclaha. Wuu arkaya waa dhalanteed. Ama waaba kasii liitaayo, ninku muraad yaroo gaaban buu gabadha ka leeyaho, wuxuu isaga dhigayaa inuu jecel yahay mustaqbal iyo reer ka doonayo. Markuu muraadkiisa fushado faryaa budax buu ka baxaya. Kaasna jeclamaayo, waa iska dhalantee. Jacaylka dhabtina waxa la odhan karaa waa ka mustaqbal iyo nolol laga doonayo. Jacaylka dhabta kaasaa la odhan karaa. Kaa markaa waxaa la odhan karaa jacayl waxaa lagu macnayn karaa waa dareen rabitaan. Jacaylku dareen rabitaan. Qofka bini'aadmiga Ilaahay dareenuu ku abuuray kala duwan. Kow, jacaylkaa ku abuuran oo dareen rabitaana. Waxaa ka soo horjeedaa nacaybka oo ah dareen diidmaha isaguna. Waxaa qofka ku abuuran dareen farxadeed, maruu jeclaa meel wax ka sugay. Waxaa ka soo horjeeda murugo, dareen murugo ah qofka ku abuuran. Qofka waxaa jira dareen cadhaa baa ku abuuran. Waxaa ka soo horjeeda xilliguu iska degayay qofka. Qofka waxaa ku abuuran dareen qiira ah maruu ilmeynaya inta wax loo sheego. Waxaa ku abuuran dareen naxdina, war xunuu ka naxo. Waxaa ku abuuran dareen yaaba.
Waxaa ku abuuran dareen fekera, dareenadaa badanee qofka ku abuuranaya kala duwan ayuu jacaylku ka mid yahay, laakiin mid buu kaga duwan yahay kuwa kale. Dareenada kale waxa laga yaabaa farxaddu maanta inaad faraxsanaato, caawa ilowdo, murugada inay kaa jabto, cadhada inay kaa jabto. Isagu waa joogto, waa dareen mar walba taagan. Qaraamigii eeg, dakharkii cishqiga ay duubanayo dareemay oo waan damqanaya. Wuxuu tilmaamayaa inuu markaa dareen rabitaan yahay. Kan le dareen joogta ayuu baalkuna wuxuu leeyahay caashaqu waa toddoba haddii la tirsho, midaan tegin taabka lay geli.
Aan dhammaanaynba.
Dhammaanan bay igaba tegaynin.
Waa garta.
Iyo jacaylaan dhammaan ba dhexda igu maranayo.
Waa tahay.
Waa dareenka.
Way muxuu xiriir la yeelanayaa markan qofku inuu jacayl isku arko?
Waa astaamaha, laakiin horta aan cabira balse sugaanleydu.